Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal sharaf leh, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna saadaasha ciyaaraha. Maanta waa maalintii Champions League. Waxaa la guda galaa toddobaadkii afraad. Kulamada la ciyaarayo, cayaaro xiiso badan ayaa jiraan. Liverpool iyo Real Madrid, PSG iyo Bayern, Arsenal fiidkii ayay ciyaari doonaan. Marka hore aan saadaalino kulamada Champions League ee hore loo ciyaari doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelka subscribe saara, asxaabta joogtada nagu xidhanna muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilownay Arsenal, kuwaas oo raadinaya guushoodii afraad oo xiriir ah tartanka Champions League. Qiimaha Arsenal ay bixinayso. Safka Arsenal ma sareeya, koox leh nidaam dhammaystiran, laakiin caawa ka maqan ciyaartoodii ugu muhiimsanayd. Marka hore aan qirno xaqiiqda: Arsenal maanta waa koox aan la celin karin. Champions League weli hal gool lagama dhalin, horyaalkana lix dhibcood ayay ku hayaan hoggaanka. Laakiin tani waa runta qadhaadh: waxaa ku dhacay aafo dhaawacyo ah. Sideed ciyaartoy oo kooxda koowaad ah ayaa maqan. Weerarka oo dhan, Ciise, Martinelli iyo gooldhaliyaha Gyökeres, dhammaantood way dhaawacan yihiin. Dhanka kale, Slavia Prague waa koox leh nidaam difaac oo cajiib ah, shan kulan oo xiriir ah iyadoon gool laga dhalin tartan kasta. Laakiin tan ayaa ah runta qarsoon: daafaca adag ee Slavia wuxuu ka shaqeeyaa horyaalkooda gudaha. Markay Yurub yimaadaan way burburaan. Inter Milan 3-0 ay ku garaacday. Tayada ayaa kala duwan. Inkasta oo ay Arsenal dhaawacyo la daaladhacayso, cayaartooda iyo tayadooda ayaa aad uga sarreysa. Xukunkaygu waa guul ay Arsenal gaarto 3-0. Aan u imaanno qalcadda Anfield. Waa dagaal u dhexeeya taariikhda Liverpool iyo awoodda hadda jirta ee Real Madrid. Difaaca Liverpool waa mid daldaloola. Waxaa intaas u dheer, waxaa ka maqan ciyaartoy muhiim ah sida Isak iyo goolhaye Alisson. Dhinaca kale, Real Madrid waxay ku jirtaa xaalad guulo isdaba joog ah, waxaana si wacan loo dhisay khadkeeda dhexe. Ciyaartan waa imtixaan. Ma kaydka kooxda ayaa fiican mise nidaamka tayada leh? Waxaan aaminsanahay in Madrid ay ka faa'iidaysan doonto daldaloolada Liverpool. Saadaashu waa caddahay: Real Madrid ayaa ku garaaci doonta Liverpool garoonkooda Anfield. Natiijadu waa 2-1. Maxaad u malaynaysaa? Haddaan u gudubno dagaalka kale ee weyn, Bayern Munich oo wajahaysa PSG. Kani waa kulan kale oo marti loo yahay kooxda PSG. Bayern waxay ku jirtaa xaalad cabsi leh. 15 kulan oo xiriir ah ayay soo badisay. Weerarkoodu wuu nasan yahay, waana diyaar caawa. Laakiin PSG waxaa ka jira dhibaato weyn. Difaacooda dhexe waa mid qasab looga dhigay ganaaxyo awgood. Halkaas waa daldaloolka. Xidigaha weerarka Bayern ee nasashada ka yimid waxay si naxariis darro ah u baari doonaan daciifnimadaas difaaca PSG. Inkasta oo ay PSG gurigeeda joogto, xukunku waa guul tayo sare leh oo ay Bayern ku gaarto marti 2-1. Se adigu maxay kula tahay? Haddii aad ka heshay falanqayntan qotada dheer sadaash ay la socoto, fadlan la wadaag asxaabtaada oo share dheh. Hana ilaawin inaad na soo raacdo.